Haddii uu sharcigan hirgalo, dad badan ayay saameynaysaa. Soomaali kelina ma saameynaysee, caddaanka, madowga iyo dadka jinsiyadaha kale leh, Spanishka iyo kuwa iyo wixii la mid ah. Waayo dee home health care-ada Soomaali kale isma hayso. Waxaa kaloo ishaya dad kale, dadka kaloo isdhalay, caa'ilada ah, familada ah, wax isku ah, way is hayaan. Qofkii jiranba qof kaloo familkiisa hayo guriga ku hayo, lacagna ku qaato, dowladda uga qaato. Sharci cusub ayaa la sameyn rabaa oo ay sameyn rabaan Republicaanka gobolka Ohio. Xildhibaan la yidhahda Josh Williams oo Republicana iyo saaxiibadii ayaa sharci soo qoray, waxayna rabaan bataatanba inay joojiyaan in ay familada ishayaan, lacag lagu qaato. Waxay leeyihiin haddii qof familkaaga ah oo service u baahan yahay, curyaan yahay ama jiran yahay, ma hayn kartid, dowladdan lacag kuguma siinayso. Nursing home-ka hala geeyo ama qof aan familkaaga ahayn ha hayo. Waxay leeyihiin musuq maasuq ba'an ayaa home health care-ada gobolka Ohio ka jirto. Lacag 1.5 bilyan ka badan ayaa la lunsaday. Waxaana lunsadan ayay leeyihiin dadka ajaanibta ah oo foreignerka ah, sida Soomaalida iyo Butaniiska iyo dad kaloo waddamo kale ka imaaday oo dadkooda hayo, lacagna dowladda ay ku siiso, lacagtaasoo sanadkii ka badan 1 bilyan. Barnaamijka loo yaqaano Waiver for Home Health Care, HCBS, gobolka Ohio $1 bilyan ku bixiso. Waa barnaamijkaas ayay ogol leeyihiin oo dadka familada ah qofkii jiranba inay is hayaan. Dee Maraykanna meel walbay ka dhacdaa. Dee hadduu aabbaha ama hooyadaa jiran yahay, haddaad haysid meeshaan nursery geen lahayd ama nursing home geen lahayd, dee dowladda adaa lacagta kugu siinaysaa. Marka hadda tii sidii tii ayaa loo soo dhigtay gobolka Ohio. Waxaa leeyahay ma dhaceysa midaas, musuq maasuq ayaanu aragnaa, waana ka hortagayna dadka musuq maasuqa sameeyana oo Soomaaliya Butaneed. Laakiin Josh Williams iyo Republicaanka waxay ogsooneen dad badan oo caddaana inay carruurtooda hayaan, waalidkood hayaan, lacag ku qaataan, madow sidoo kale, Spanish sidoo kale. Arrinta dee Soomaaliya Butaniiska keliya ma ahan. Teeda kale, halkee marayaa barnaamijkii Ohio Medicare Fraud la dhahayay, laguna eedeynayo Soomaalida? Haddana waxaaba arkaya hadda waxaa kusoo biiray Bhutanese community Columbus Ohio degan oo ayagana hadleen oo dhaheen ninka la yiraahdo Brandon Gill oo Republicana, oversight committee ku jiro, ayaa maalmahan eedeynayay Soomaalida Ohio iyo Butaniiska, ku eedeynaya musuq maasuq ba'an ka geysteen gobolkan Ohio, lunsadeenna $1 bilyan. Wuxuu dhageystay Daily Wire wariyihii Rosiak barnaamijyadu kasoo duuba Ohio. Marka way hadleen Bhutanese community, waxay dhaheen annaga dadkan ayaa la cabsi gelin, musuq maasuq maanan geysan, dhibka uma hayno horumarka gobolka Ohio iyo Medicaidka Ohio. Sidaan idiin sheegay shalay, 49 home health care, Soomaali u badan tahay kuwa leh oo magacayaashoodan aan sheegin, ayaa laga joojiyey shaqada. Waxaan laga yaabaa waan la baarayaa, marka hore waa la baarayaa. Markii la baaro, hadday musuq ay geysteen run tahay oo ay bill gareeyeen dad dhintay ama dad aan service siinin, waxaa laga yaabaa dadka hay'adahaas kale oo home health care-haas kale in la xiro ama lagu eedeeyo xatooyo, maxkamad la keeno, xaqna ay u lahaan doonaan inay isdifaacaan. Marka 49-kaas home health care hadda la joojiyey, dib ayaa loo baaraya, filashada loo baarayaa. Haddii musuq maasuqaas ku soo baxo, dee waa arrin halisa, waa arrin ma taqaannaa laga yaabo in dad badan ay xabsi ku galaan. Ilaa hadda hal wiil oo keliya oo Soomaaliya aan ognahay magaciisa lasoo daayey, lagu eedeeyey money wiring lagu eedeeyey, balse weli wax kale ma aragno. Laakiin dowladda weli way joogtaa, federaalka way baaraysaa. Weli waxaa socda home health care-ada la baarayo, weli lagama dhammaan magaalada Columbus Ohio. Baaritaankaana gobolka Ohio inuu ka socdaa, Soomaali kelina ma baarayo, Oo dadka xataa hadda la xiray waxaa u badan 14 qof oo FBI most wanted ah, caddaan iyo madow waa u badan, oo homeless care-ada dhici jiray, Medicare ka dhici jiray, dhowr malaayiin oo dollar dhici jiray. Marka gobolka Ohio-na la baarayaa, ha ugu sii darnaatee Columbus, homeless care-ada ay leeyihiin dadka minority-ga, Soomaalida iyo Bhutaniiska, waayo kuwaas wax difaacaya ma laha, xaqooda cid u istaagaysa ma lahan. Waa daciif ama waa easy prey, dhaqsaa loo dafi karaayo, waxay rabaan looga sameyn karaa, sumcadda laga dili karaa. Gunaanadkii, dee Soomaalida homeless care-ada leh isku tagteen, lawyer ma qabsateen, ma doodeen, warbaahinta ma hor fadhiisateen, ma la xaaltanteen, magaciina iyo sumcaddiina iyo shaqadiina la dilaayo ma ka hor tagteen? Sidoo kale Soomaali community-ga magaalada Columbus, Ohio, ma arko wax dhaqdhaqaaqa intaasba ma arko. Nin walba waa cararayaa ama waa aamusan yahay, ama homeless care walba meeshay isku duubnaan lahaayeen ee isdifaaci lahaayeen, sida Bhutaniiska maanta warbaahintay hortageen, kuwa homeless care-ada leh way hadleen, waxay dhaheen: "Annaga musuq ma wadno, magaceena yaa la ceebanin, communitygan yaa la ceebanin," ay dhaheen. "Homeless care-adana kaalay, hala imaada, hala booqdo," ayay dhaheen. Dee waxay ahayd Soomaalida homeless care-ada la ganacsiga kale inay jawaabaan, hortagaan dadka eedeynayo, isdifaacaanna. Waayo musuq maasuqna waa inay, of course, Soomaalida ama homeless care lahaa ama day care lahaa ama dowladdu wax ka qaada ama wax ka qaada, inaa musuq maasuq dhan laga cararo weeye. Midaas ma fiicno. Waddankanaa shaqaysano oo canshuur bixino oo aan ka shaqaysano, horumarka gaarnaan dhammaanteen wada joognaa. Balse laakiin in taxpayer money la dhaco, teeda kale xatooyo xun la sameeyo oo qof dhintay la bill gareeyo ama qofaa service u qaban la bill gareeyo, midaas waa xaaraan. Waa nagula eedeynayaa, anigu ma dhahayo waa sax, waa nagula eedeynayaa. De eedeyntaana hadda waa 49-kan hayad homeless care loo xiro weeye, shaqada looga joojiyey. Hadday soo baxdo marka caddeynteeda, ila hadda waa la baarayaaye, hadday soo baxdo oo lagu eedo dad Soomaaliya oo geystay ficilkan, waa ayaan xumo weeye, waa mid ayaan daran. Waxaan rajeynayaa inay qofna nagu soo bixin, qofna loo xirin, eedeyntan keliya noqoto eedeyn dadkan homeless care-dan la baaro, kabacdi la waayo, shaqadana dib u bilowdaan. Laakiin homeless care-ada kale ha is jiraan. Saa idiin sheegay, buuggiina ka warqaba, xisaabtama, servicekiina ha ahaada service xalaala oo fiican oo musuq maasuq aan ku jirin. Ka carara musuq maasuqa, kana foojignaada. Dowladda waa idin fiirinaysaa. Sheekadan sheekadii awal ma ahan, waa laidin fiirinayaa. Soomaalidana target weeye, meel walba Maraykan ha joogaan, ganacsigooda waa target oo waa la target gareynayaa, naceebna waana loo abuuraya, dadkana wala dirayaa. Marka dee haddana dee gobolka Minnesota laga soo dhammaaday, gobolka Ohio la marayaa in mataqaana xataa xildhibaanadii localka eed maanta sharci soo saaraan ee eedeynayaan Soomaalida inay 1 bilyan dollar ka badan dhunsadeen homeless care-ada, leeyahay fraudkii ka dhacay Minnesota iyo kan Ohio ayaa isku eg, la dhaho Somali Medicare fraud loo bixiyo, magaca xataa u bixinaya kuwa Republicaanka, annagoo ayagoo annaga nagu xumeynaya. Qalad ha gelin, ka fogow, foojigno, compliance ku subi ganacsigaaga. Amaan Allah.